Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan si toosaanu idinkaga soo tabinayno TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Hameen kastoo Isniin oo Salaasa soo gelayso 9-ka UK ayaad barnaamijkan si joogtaa u daawataan. Barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu ka qaadaa dhigi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, gabar yar oo Soomaali oo aada iyo aada u da-yar oo dadaal aada u fara badan samaysay, dabadeedna ah qoraaga buug aan mar dhow insha Allahu tacaala shaashadda idiin soo saari doono oo aad arki doontaan. Gabadha ayaa hooyadeeda iyo aabaheed ayaa iyaguna sidoo kale caawa stuudiyaha marti noogu ah, oo aanu jecelnahay inaanu ka wareysano gabadhoodan yar siday wax qoritaanka u bilowday, fikradda meeshay ka keentay iyo ayagu qeybta ay ka qaateen. Dhinaca kalena waxaanu insha Allahu tacaala idin sheegaynaa oo aan jecelnahay in idinkuna khadka taleefka nagala qeyb qaadataan sidii loo boorin lahaa ama loo encourage garayn lahaa wanaagga ay wado ayada iyo kuwa kale loogu dadaali lahaa. Haddaba Saynab Nuur Cusmaan, Saynab Nuur Cabdulaahi waa inan yar oo Soomaaliyeed oo da-dooda 12 sano jir ah, waana ilmihii ugu horreeyey oo intaan anagu arkay buug qora aan af qalaad weliba ku qoran oo Ingiliisha, buuggaas oo waxyaalo fara badan ka hadlaya. Ayada ayaa dhowaan noo sheegi doonta waxay buugga ku kalifay inay qorto. Waxaa kaloo ila fadhiya oo nasiib caawa aan u yeelan inay stuudiyaha noogu yimaadaan Mulki Cali oo iyadu hooyadeeda iyo weliba Nuur Cabdulaahi Cusmaan oo aabbaha gabadhan yar dhalay ah. Saddexdiinaba waxaan idinku soo dhaweynayaa TV-ga Universal iyo invitationkana naga aqbasheen.
Aqbalnay.
Haddii adiga aan kugu bilaabo, Mulki, maadaama midigteyda aad xigtid, bal gabadha yar akhbaar naga sii laadaa dhalo, hooyadeeda carruurteeda kaa taqaanee, waxbarashadeeda, aqoonteeda, meeshay marayso.
Ha, maasha Allah, gabadheeda aqoonteeda maasha Allah way aad u fiican tahay. Waa markeeda hore yaraanteeda bay kusoo baxday iyada inay wax dadka ilmaha waxay ahayd marka hore wax qoro, xataa maxaa la dhahay sheeg, maxaa la dhahay, sawirka aad ugu fiican tahay. Intaas waa markaa dambe waxay go'aansatay inay maxaa la dhahay sheeg qorto wixii ay akhrin jirtay isku soo ururisto.
Waa gartay.
Ay go'aan ku gaartay buug qorto.
Marka buuggan sidee buu ay markay qoritaankiisa bilowday adigu iyo aabba waan u imaan doonaa, qeyb intee leeg baad ka qaadateen inaad ku boorisaan inay gabadhiina yar wax qorto?
Gabadheena buuggan inay qorto marka hore iyadaa go'aanka gaartay, annagana waa ku taageernay xagga dhaqaalaha inaan ka caawino.
Waa gartay.
Waa go'aankeeda, anigana waa ku taageernay.
Waa gartay. Oo kugu soo noqon insha Allahu tacaala. Nuur, kusoo dhawow mar labaad TV-ga Universal. Waxaan rajaynayaa sawirka caawa halkan ka baxaya inuu yahay family isjecel oo caruurtoodii korsanaya. Gabadhiina yar xijaab bay qabtaa, ilmo yara way waxbay qoraysaa, qur-aankiina dhinac bay ka baranaysaa. Bal macluumaad yar naga sii xaaladeeda iyo saad usoo koriseen.
Wallaahi maasha Allah, horta gabadhan waxay ku dhalatay Denmark.
Waa gartay.
Denmark ayagoo 8 jir ah ayaan waxaan usoo wareegnay waddanka Ingiriiska. Ingiriiska markaygoon luqad ba aqoonin oo luqadii afdaanishka ku hadlaya ayay meeshaan ay soo degeen. Adiga markii hore way dhibtoodeen, laakiin markii dambe muddo 6 bilood ah luqadii hore perfect ula qabsadeen. Markii luqadii la qabsadeenna waxay isku dayeen marka inay kulley xisaabaadkii iyo tuitionkii iyo waxyaabihii badnaa maaragtay aan kula dadaalaynay. Inkastoo weliba saasay tahay aniga aan ka maqnay ee hooyadood ay aada u caawinaysay ula joogtay. Aniga waa dib aan ugu laabtay Denmark, aan muddo ku maqnay, aan ka shaqaynayay. Calaa ayi xaal, Ilaahay wuxuu qadaray aytiinkii markaan 2010-kii ilaa 2011-kii ayaa waxay tiri macnaha buuggaana aan diyaarinay qolaan anigoon ba ogeyn oo maalin la iska joogo guriga ayaa qolana soo wacday. Ani ma ogeyn. Markaasay xaaska waxay igu tiri marka Mulki khayr Allah siiya, waxay igu tiri gabadhaad buugay diyaarisay.
Niman noocaasaana soo wactay, ma la hadlayna? Waa la hadalnay nimankii. Okay, markaan laa buug baa daabacayna ay dhaheen. Alaa xaal xoogaa qarashane soo hormariya. Qarashkii aan dhiibay marka. Qarashkii markii la dhiibayna, kolleyba waxay dhaheen naga warsug. Kabacdi markii dambe buuggii waa soo diyaariyeen. Markay buuggii soo diyaariyeen, maalin walba nala soo xiriir, every day nala soo xiriirayeen. I think xataa qolada kale oo Hollywoodka ee America ayaga laftigooda waxay sameeyeen markay buuggii arkeen haddana in ayaga nala soo xiriiraan, ay dhahaan qoladaas ayaan ka aragnay buuggaas, waxaan rabnaa in film aan ka samaynaba, noo ogoshiin. Adiga waa u ogolaanay ayagana marka. Ayaga marka weli jawaab kama hayna, waa sugaynaa marka kulleyba waa soo jawaabi doonaan si aan jecelnahay. Marka laakiin waa dadaashay xagga maaragtay macnaha qoritaanka iyo macnaha perfect aad ugu fiican tahay, maasha Allah, waa aad ugu fiican tahay.
Waa gartay. Zaynab waa inan yar oo af Soomaaliga waxay igu sii sheegtay inay fahmayso laakiin aysan soo celin karin. Bal insha Allahu tacaala anu waxaan kula hadli doonaa af Soomaaliya intay iga fahamto. Ayadana waxaan jeclaan soo dhameeyey. Zaynab, marka horeysa waxaan ku leeyahay mabruuk ama congratulations.
Thank you.
Welcome to Universal TV.
Thank you.
Tell me about the book and yourself. Take your time.
Iska hadal. Maxaa ka hadlay horta?
Okay.
Waa xishoonaysaa.
How did the book start?
Aad u xishood badan
How did the idea come to your head in the first place? What did inspire you to write the book?
Well, I was reading a book called Diary of a Wimpy Kid, and after I started liking books, and after I wanted to make a book for myself. And after I used to go on the computer, write. I used to write stuff on the computer, and after one day I just went online. After I checked on the website to make a book, and after I gave them my phone number and my email address, and after they called me, and after they asked me if I still want to make the book, and after I said yes, and after ever since that day, they made me the book, and after now, and we're waiting for the Hollywood coverage.
Okay. While you were writing the book, what was your main aim at the end of the book, when the book's finished and published? What were you trying to achieve?
I want people to read my book because I just want people to read my book because it's something I have done by myself, like no one else helped me. So Yeah, unique.
It's unique.
And I think I'm the first one to, as a young person, I'm the first one to make a real book. So I'm happy about that.
Okay, waxay tiri, waxaan weydiiyey maxaa iyada fikradda xaggeed ka keentay buuggan qoritaankiisa. Waxayna tiri in badan baan wax akhrinayay, dabadeedna waxaan jeclaystay inaan wax qoro. Kuwa publish gareeya buwaagta ayaan la xiriiray bay tiri, oon ku yidhi waxaan jeclaa inaan buug qoro. Dabadeedna waxaan siiyey bay tiri macluumaadkayga ama ciwaankayga meesha laygala helo, layga helo, halkaasoo ay ila soo xiriireen oo yidhaahdeen buugga haddaad samaynaysid diyaar baanu kuuna inaanu publish garayno. Dabeedna waalidkii baa lacagtii bixiyey buugga lagu publish garaynaya, soo haddaayba Nuur xusay oo isagoo aabaha inantan yar dhalay Zaynab. Dabadeedna halkaa ayuu buuggii maaragtay uu lagu publish gareeyay. Waxaana weydiiyey ujeedadaad ka lahayd buugga maxay ahayd. Waxay tiri waxaan ahay qofkii ugu yaraa oo buug noocan oo kalea qoro dunida, dadkuna inay fikradeyda iyo aqoontayda aan usoo bandhigo ayaan doonayay. Haddaba waxaa wax lagu farxaa in intaa la eego 12 sano jirto Soomaalida inay wax qorayso, meesha kuwo fara badan oo Soomaaliya jooga ama dunida daafaheedu aysan ayagu fursadda dahabka helinin. Ilaahay mahadee ka gaadho iyo labada waalid oo dhalay. Waa hagaag. Mulki, Nuur wuxuu xusay inaad adigu maaragtay dadaal badan muujisay maadaama isagoo dib ugu noqday Denmark. Hooyada Soomaaliyeedu waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Soo daa.
Haa, hooyo, maasha, hooyo waaba guriga dhan iyo ilmaha iyo waxa dhanba waa hooyo ku taagan yihiinbo. Aabbahan waa tiir labaad oo loo baahan yahay, mala maarmo tiirka laakiin hooyada iyadaa wax kastaba dusha saaratay oo wakiilka ah, mas-uuliyadda Ilaahay saaray inay ilmay tarbiyeyso, inay wax barto, inay wax kasta u qabato.
Waa gartay. Oo hagaag. Zaynab, imise page baad akhridaa buwaagta markaad wax akhrinaysid habeenkii ama maalintii? How often do you read and how much do you read?
I read every single day. And I read a book every single day. So I think I read a book. Let's say I read a book today, and after finish, like after 3 hours, I finish it.
Say, if I give you a 1,000 page book, how long will it take you, you reckon?
I think about 2 to 3 days.
2 or 3 days.
Yeah.
So is the reading that helps you?
Yeah.
Right. What sort of material would you like to read?
I like being like people in school, 'cause like I'm in school now, so I get what they're talking about.
Do you read fiction?
Sometimes.
Right.
Hagaag, waxaan dhowaan idiin furinaa, daawadayaal, khadka telefonka. Dhinaca kale waxaa nagala soo xiriiri kartaan emailka a.xafid@tvuniversal.net ama Twitterka ayaad nagala socon kartaan. Waxaana jeclaa inaad inantaan yarta iyo waalidkeedba ku encourage garaysaan ama ku boorisaan wanaagga iyo horumarka iyo qoraalka iyo wax akhriska. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay doonayso mugdiga inay ka baxdana, xabaddu inaysan xal u hayn waanu ognahay, bal qalinka ayaa xal u ah. Waxyaalo fara badan oo dunida ka dhacayana lagu kala socodsiiyaa wanaagga. Waxaan weydiiyey inta jeer ay maalintii wax akhriday iyo saacadaha ay wax akhriday iyo waxyaalaha ay akhrido. Waxayna ku jawaabtay Zaynab, "Dhowr saacadood baan maalintii wax akhriyaa, maalin walbana waxbaan akhriyaa," bay tiri. Dhinaca kalena waxay ii sheegtay in haddii aan buug 1000 page aan u dhiibno inay ku akhrinayso muddo 3 maalmood iyo 4 maalmood ah. Taasi waxay kuu sheegaysaa waqti badan inay ku lumiso wax akhriska, kaas oo mirihiisii caawa halkaan aan ku hayno, aanu Ilaahay ka rajeynayno maalinta maalin maanta ka duwan inay qoraal fara badan dunida soo dhigto, magac weyn ay ku yeelato mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan iyo carruurta Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa si gaar ahaaneed meel kasta oo dunida joogta ama inaad tidhaahdaan "Maasha Allah" inantaa yarta ood u ducaysaan ayada iyo waalidkeedba. Khadka telefonka iyo qofka horeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Hello. Soo dhawow.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan rabaa walaa inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Ah, laakiin waxaad moodaa coffee machine uu kaa daba qaylinayo, saaxiibo, ismaqli mayno.
Hello.
Hello, waan ku maqlaa.
Ah, Cabdixaafid walaal, waxaan rabaa inaan gabarta horta kow inaan u mahad celiyo.
Ah, magaca?
Magaceyga waxaa la dhahaa Ducaale, Continental Car Hire, nin kaa soo wacayo waaye.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, Mr Ducaale.
Waa mahadsanta horta, barnaamij aad u fiican baa qabanaysaa.
Soo dhawow.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxay gabarta yar waxa ay qabatay. Hello, malay maqlaa?
Ducaale, waa ku maqlaa si saaniya, hawadaaday kuu furan tahay, soo daa.
Haa walaal, codka qadka aad iiga gogo'ay. Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa gabar.
Aad baan uga xumahay, Ducaale. Waxaan jeclahay kusoo noqotay khadka insha Allahu tacaala. Anagu si saaniyaan kuu maqlaynay, inkastoo markii hore sawaxan fara badan dhinacaaga uu ka yeerayay, bal waan ku maqlay intii dambe o dhan. Dhinaca kale, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum Cabdixaafid, waa idin salaamay adiga iyo familka quruxda badan oo meesha fadhiya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkuna khayr baan idiin rajeynaynaa, ee soo dhawow.
Waa dhowahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaada quruxda badan oo sida quruxda badan isu dhagaasinteen. Aad iyo aad ayaan waxaan leeyahay gabadha yar, maasha Allah, baaraka Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo eedo habar yar. Dadaalkaada badanood ku jirta Ilaahay ha kula garab galo. Waalidiinta Soomaaliyeedna waalidiinta ay Saynab dhaleen oo kaleeto Allah ka wada dhigo.
Aamiin.
Wiil yaroo waxaan haystaa aad iyo aad u jecel inuu wax qoro. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ilmaha lagu encourage gareeyo inay wax qoraan, inay dadaalaan. Allah ku xifdiyaan ku leeyahay, baaraka Allah Saynab.
Inankaaga yar
Doing your well oo shaqada ah hayso, maasha Allah.
Inankaaga yar iminka muu kula joogaa?
Waa ka xumahay Cabdixaafid, wuu seexda, laakiin cawada aad ayaan u jeclaa lahay inaan tuso.
Waxaan jeclaan lahaa asigii Saynab inay afays yaqaanaan, ayagu ku sheekeystaan oo fikrada kala qaataan.
Aad iyo aad aan u jeclaa lahay insha Allah. Haddan inaan soo kiciyo waa ka xishooda, laakiin beriya waxaan isku dayaa insha Allah inaan ka tuso Facebook hadduu Ilaahay yidhahdo markaad soo saarto.
Magacaana?
Maryan.
Okay, ahlan wasahlan Maryan, aad baan kugu mahad celinaynaa hadalladaada encouragementiga iyo qiirada wata, waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo kulligii. Salaam.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo jecelahay inaan idin xasuusiyo buuggan inuu available yahay, ciddii maaragtay insha Allahu tacaala danaynaysa inay akhrisato, in la akhriyo oo la iibsado oo lagu encourage gareeyo gabadha yartaas Soomaaliyeed waajib weeyaan insha Allahu tacaala. Niyadda loo dhiso, la yidhaahdo waxbaad qortay, waa dadaashay, annagaad naga dhalatay, gabarh Soomaaliyeed baa tahay, waanu ku jecelnahay, soo dhawow. Qofka Soomaaliga wuxuu hayna la hormariyo. Waxaan jeclahay inaan fursaddan ugaga faa'iidaysto Anas Faysal Cumar oo London jooga, oo emailkiisii iga lumay iyo telefonkiisii, inuu aabihii la soo xiriiray insha Allahu tacaala, oo ah arday xaafidulqur'aan ah. Waan jeclahay insha Allahu tacala in halkan ku wareysano, aana ka ballan qaadnay laakiin aan la ahay. Waa Anas Faysal Cumar ama Anas Cumar Faysal, labadaa mid midku ma kala xasuusto insha Allahu tacaala. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo walaal.
Walaala, waan dhowahay. Waxaan daawaday TV-gaan daawanaya markaa inantaa yar ee caruurta ee buugga qortay baan aan sheekada maqlay. Inanta makruug makruug baan leeyahay, habaryar, Allah kuu barakeeyo.
Magaca, walaal?
Waalidkaana Allah ha u naxariisto.
Aamiina. Magaca?
Farduus baa la yidhaahdaa.
Ya?
Farduus baa la yidhaahdaa.
Farduus baa lagu, maasha Allah, aad baan umahadsan tahay, Farduus. Say u aragtaa inan yar oo Soomaaliya oo halkan joogto oo wax qoraysa oo dadaalaysa?
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi walaal waan ku farxay, aada iyo aad baan ugu farxay. Wax lagu farxa weeye ilmo yar oo caruura oo sidaa buug u qortay oo iminkana intaa ilmaha yara. Wallaahi maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ilaahay ha barakeeyo.
Mahadsanid, Farduus.
Haye walaale, salaamu calaykum. Inanta iyo waalidkeed bay igu salaam.
Waa ku maqlayaan aad iyo aad. Waxaan jeclahay sidaasoo kale inuu ku salaamayaan. Waxaan jeclahay inaan Zaynab weydiiyo. Buugga Zaynab waxaa laga dhigayaa Hollywoodku ay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan ka sameyno filan, yacni buugga qisada ku saabsan oo filan ayaa la sameynaya, dabeedna adduunka o dhan laga daawanaya. Waxaan jeclahay arrintaas inaan weydiiyo. May fahantay?
Filinka la sameynayo Hollywoodka.
Way fahamtay.
So, aabbo waa fahmaysaa, soo ma?
Xishoonaysaa maahan, wax xishoonay.
Tell us about the book and the movie that's coming up, inshallah.
The movie will come out soon, but I don't know when.
Okay. What did they say to you? What are you expecting from the Hollywood?
I'm expecting them, like, they're gonna give me like a director, and after they're gonna make a movie out of my book, and after one day I just go to Hollywood and tell them how to like how who's the people gonna look like and how the setting's gonna be and stuff like that.
When you go to Hollywood, will you take me with you?
Yeah. No, wait, wait, I don't know. I don't I don't know.
You won't take me with me? Hayaan kula kaftamayey. Dhinaca telefonka ayaan u noqonaynaa, insha Allahu tacaala, intaan aabihi hooyo kusoo dhaweynin. Zaynab buuggeeda saan idiin sheegay waxaa laga sameynayaa, siday Hollywoodka u sheegeen waalidiinta, filim weyn baa laga sameynaya, adduunka dhan laga daawan doono. Xaqiiqatana wax lagu farxo waaye buug nadiifa oo wanaagsan, storiga ama qisada ku jirta laga sameynayo. Iyaduna waxay sheegtay inay halkaa tegi doonto, qof director oo haga la siinayo, dabadeedna filimkii la samayn doono. Waxaan si kaftana ku iri, ma i wadaysaa maalinta adigu Hollywoodka tegaysa? Waxay tiri arrintaas looma dhamma. Waa hagaag. Dhinaca telefonka, asalaamu calaykum.
Hello.
Hello.
My name is Layla.
Yes, Layla.
And I'm 10 years old, and I want to first of all say congratulations to Zainab for writing this fantastic book. And
Layla.
And also, I really want to make a book about adventure, and what kind of authors are the right authors for me to write with?
Layla, Layla. Waxaan jeclaan lahaa Layla inay khadka telefoon ku jirto, laakiin waalidkeed telefonka ama sawaxanka gadaasheeda ka baxay oo yara naaqusiyey.
Naima Lidaha.
Ah, Naciima lagu yidhaahdaa. Layla kaa horreysay. Welcome on board, Naciima. Turn the TV off, Naciima. Do me a favor, turn it off.
Hello.
Hello.
Turn it off. One minute, please. I'm going to start again. My name's Naima. I'm 10 years old. And first of all, I want to say congratulations to Zainab for creating a wonderful book. And I really love adventure books. So what kind of book should I be, and what kind of author should I be listening to?
Right, Naima, stay on the line. Take it over. Talk to her.
Hadal.
She's talking to you directly.
Oh, what should I say?
What do I
Waa ku mahadsan tahay.
Naima.
Yes.
And Zainab way ku maqlaysaa. Talk to her and ask her the question.
Okay. Yes. I said, what kind of author should I be listening to?
Try and wait, you asking about reading.
She wants to know what kind of author that she can read their books from.
Oh, you should try and read Jeff Kinney, His Diary of Wimpy Kid is a really good book, and there's a movie about it, so try and watch the movie too, because it's really funny.
Okay, mahadsanid, Naciima. And waxaan jeclahay fadlan waalidiinta la jooga ubadkooda, Maqlaya TV-gana inu baxayo, caruurtiina teleefon ku jirta ama dadkii waaweynaa, inaan insha Allahu tacaala isira ixtiraamno oo TV-ga aad naaqisaan si ilmihiina loo maqlo ama qofkii weynaa loo maqlo, waqtina uusan nooga dhimanin. Leyle iyo Naciime, aad baan ku mahad celinaya labadiina, waa abti noolaada insha Allahu tacaala. Mr Nuur, in badan waxaa la yihahdaa waa aabayaasha Soomaaliyeed gurigii waa ka maqan yihiin, suuqay jiraan, makhaayadahay fadhiyaan. Aabayaasha Soomaalidu meel kastay joogaan dadaal iyo wanaag bay wadaan badankoodu. In aabbaha Soomaaliyeed caruurtiisa time la qaato, nolosha la qaato, waqti la qaato, waxbarashadooda uu ka warqabo, xataa mararka qaarkood uu la sheekaysta ayagoon waxba la baranaynin ama meel aan loo soconin, muhiimadda leedahay ma qeexi karta?
Ha, waxaa horta bini aadamka ma sinno. Ilaahay wuxuu ka dhigay mugtahay waa kala duwan yihiin. Waana ka macnaha qof walbana wuxuu ka yimid meel macnaha gooni ah ama bey'ad gooni oo kusoo dhex koray.
Aad iyo aad.
Marka anoo kale haddaan tusaale kasoo qaato, waxa waaye dee dad waxaan iska ahayn wax barto dugsiyo qur-aan iyo iskuulle iyo dad beeraaley ahaan ahayn.
Insha Allah.
Oo macnaha ilaa macnaha waalidkeena uuna soo baray macnaha sidii aan macnaha marka hore qur-aanka inuu barana, haddana iskuulkiina la geeyey, kabacdina maaragtay ilaa nolosha asaas kusoo qaadanay. Okay, Yurub iyo Soomaaliya way kala duwan tahay. Yurub problemkeedu wuu iska badan yahay, waxaana keenaya maaragtay dadkii oo maaragtay stressku wada dhacay oo problemkoodu badan yahay, ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto maxaa la yidhahdaa ay sheegeen qof sidiisaba iska maqan oo iska mashquulsan inuu maalin walba maalin iska qayila ama uu nafis iska dhex fadhiyo, iyo qof ilmaha u soo taagan oo 24 saac carruurtii daba socdo waxbarashadoodii, maadaama dhulkii dhul ajnabi, dhul dhulkeeni aan ahayn uu yahay. Waxa waaye dee qof ilmihiisa daba socda wuu badan yahay, ragga oo dhan ma wada ahan. Waxa mafriishada ku jira waa yar yihiin marka loo fiiriyo populationka Soomaalida oo Yurub ku nool, oo macnaha ilmahooda wax baranayo, wado caafimaadka geynayo, isbitaalada geynayo, la soconayo mar walba, aaday u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka kolleyba horta 70% way fiican yihiin ragga, saa aniga aaminsanahay sheegaya. 30% ha xumaadaano oo problem family ma la waynayo, dunida meel kasta wuu ka jiraa.
Waa gartay.
Ha, marka kulleyba aadaan macnaha aan u jeclahay inay waalidiinta Soomaaliyeed ay noqdaan dad wanaagsan oo ilmahoodana nolosha soo gaarsiiyo sida ayagaba loo soo gaarsiiyey. Taasaan ugu duceynaya.
Waa mahadsan tahay. Mulki waan ku imaanayaa mara Mulki insha Allahu tacaala. Khadka telefonka aad u buuxa awgeed waxaan jeclay inaan boobsiiyo dhowr qof insha Allahu tacaala. Qofka ku xiga, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahaa Amaal, waxaan ka hadlayaa Liverpool.
Amaal, intaadan hadalkaaga guda u gudagelin, waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh sharqan iyo buuq uusan kaaga yeerin gadaashaada. Aad baanu kuu soo dhaweynaya.
Asxan, waxaan jecelahay dadka taleefanada soo diraya oo dhami inay sidaas yeelaan. Waa la iska xidhaa kolley, mar labaad baa kusoo celisaan oo waan ogahay. Markaa mar labaad buu codkiisa qofku dhagaysan karaa, macliish, dhibaato ma laha. Marka hore waxaan salaamayaa waalidiinta dhalay inanta yara Zaynab. Waxaan leeyahay acuudu billahi min shaydaan, mabruug. Waan runtii waxaan jecelahay in ubadkayguna ku daydaan oo saas oo kale yeelaan. Insha Allah khayr ayaan u rajaynaya.
Waa gartay. Amaal, aad baad umahadsan tahay sidaad usoo koobtay iyo sidaad noogala qayb qaadatay baadoo Liverpool jooga.
Adiguna waad mahadsan tahay.
Mahadsan. Taasi waxay ahayd Amaal. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal.
Walaal, magaciisa Naciimo. Waxaan salaamayaa Zaynab iyo waalidiinta dhale Mulki iyo Nuur. Waxaan leeyahay Zaynab habar Naciimo waay mabruuk. Ilaahayna ha ku barakeeyo intaas iyo dadaal kasii dheerna Ilaahay ku gaarsiiyo. Asalaamu calaykum. Aniga iyo walaalka Najiiba ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay Naciimo, khayr Allah ku siiyo.
Calaykum salaam.
Dhinaca kale, asalaamu calaykum.
Ha.
Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaalo, magacayga Haboon baa la yidhahdaa.
Aalan Haboon.
Walaalo, waan ku salaamayaa adiga iyo waalidiinta meesha fadhiya. Waxaan leeyahay Zaynab hambalyo, hambalyo, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanan aad u salaamayaa waalidiinteeda hareeraha ka fadhiya sida quruxda badan leh. Waa aad baan u jecelahay Zaynab. Maxaan ku rahdaa, midda labaad, waxaan rabaa inaan aniguba sida Zaynab oo kale inaan buug sameeyo, laakiinse waxaan kasii jeclaan lahaa caawa Zaynab in ay dadka dhan way wada daawanayaan.
Qof walbuu ku faraxsan yahay inuu, maxaan ku idhahdaa, buugay qortay iyadoo maasha Allah carruurteeda inay laaleeg tahay, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa iyadoo intaasi Soomaali caawa noogula hadlaysa, waayo qof walba uu maxaan ku dhahdaa uu xiisaynayaa inuu dhegaysto.
Aad iyo aad, way imaantaasuna insha Allahu tacaala.
Insha Allah, waxaan adiga gaar ahaan kaaga sii codsanaynaa inaad noo samayso barnaamij carruurta yaryar ay ku hadlayaan Soomaaliga.
Waa hagaag. Waxyaalaha TV-ga Universal uu maaragtay insha Allahu tacaala soo wada mustaqbalka dhow bay ka mid tahay. Haboon.
Insha Allah.
Aad baan kugu mahad celinaynaa.
Waayahay, iyadana aad baan ugu wada hambalyaan wadan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Waa gartay. Khad kale qof kale u gudbayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Hi, I'm Mariam Osman, and I want to congratulate.
Yeah, carry on, Mariam, carry on.
I want to congratulate Layla for making that awesome book. And also, I want to make a book, but how do you publish it?
Good question.
Yeah, how do you publish the book?
Let Zainab answer you. Zainab, where does she go from here?
Well, I went to a website called Author House, and after I gave them my like email address, and after they contact me, and after they told me if you still want to make the book, please contact us back, and after I contacted them back, and after I made the book.
Do you get that, Mariam?
Yeah, thank you.
Thank you very much, Mariam.
Can you just repeat which website that was?
Authorhouse.com.
Author House.
Yeah.
Okay, thank you.
No problem.
And Mariam, are you still on the line?
Yes.
What book would you like to write, inshallah?
I'm gonna write a adventure book about this person who makes a he goes to school. Yeah.
Good luck with that, inshallah. One day, one day waxaan jeclahay inaan halkaan noo timaado oo noo timaadin insha Allah adoo buug qoray.
Okay, thank you.
Maryan Cusmaan, khayr badan Allah ku siyaadiyo waalidkaaba. Daawadayaal, waxaad nagala xiriiri kartaan website-keena hadduu barnaamijkan ama mid kale oo TV ka baxo dhan idin dhaafo ama wararka sida hoos ku qoran oo arkaysaan. Barnaamijka arrimaha bulshadana waxaad kala soo xiriiri kartaan a.xafid@tvuniversal.net amase Twitter Cabdixafiid Uni TV. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan inaan kusoo dhaweeyo Marwa Mulki oon jeclahay inaan weydiiyo meesha ay jeceshahay inay inanteeda yaro ay gaadho mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Iyo kan kale, waxaan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee la-aantood maaragtay inay maaragtay ay dadka Soomaaliyeed ba jiritaankooda uu qiilqiilgeli lahaa. Aad baan nooga mahad celinaynaa waxa ay dhashay hooyo Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaana Ilahay waxaanu idinkaga rajeynayna nabadgelyo iyo naxariis inuu dushiina ka shubo. Tafadal Marwo, soo aragtaa gabadha yar mustaqbalka dhow inay noqoto insha Allahu tacaala? Maxaad jeceshahay inay noqoto?
Waxaan jeclahay inay qoraalkeeda sii wado, ay waxbarato, waxbarashada jaamacad kasoo baxdo, hadda hore u socoto insha Allah.
Waa garta. What do you want to be when you grow up? Do you know?
I want to be a lawyer.
Lawyer. Inshallah.
Yeah.
So you're going to study law.
Yeah.
A lot of hard work ahead of you.
Huh?
There's a lot of hard work ahead of you.
Yeah, no.
Commitment and determination, and you'll get there, inshallah.
Yeah.
Aad iyo aad. Waxaan weydiiyey Saynab yar waxay jeceshahay inay noqoto mustaqbalka markay insha Allahu tacaala weynaato. Waxayna tiri waxaan jeclahay inaan noqdo garyaqaanad inaan noqdo ayaan jeclahay bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma ahan, khayr fara badan baan u rajeynaynaa. Dhinaca telefonka, asalaamu calaykum.
Alo.
Ahlan wasahlan.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo cami.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Arabia.
Ahlan, magacaa?
Magacayga Shaakir Albusuri baa la yidhahdaa.
Shaakir.
Albusuri.
Hay Shaakir, soo dhawow.
Walaal, waad mahadsantihiin barnaamijyadaas oo kale aad keenteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaana had iyo goor fiican in sidaas oo kale reerka iyo familiga waxaan leenahay alf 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 mabruuk, tabaaraka Allahu ma insha Allah ayaanu Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay carruurta Soomaaliyeed oo dhan saas ka wada dhigo dhammaantood. Idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin adiga Cabdilxafiida iyo barnaamijkan aad keenteen ee arrimaha bulshada ah. Saa laadiligeed had iyo goor waxaa fiican carruurteeni waad aragtaan dhibkaynugu dhacay, burburkaynugu dhacay, in had iyo goor aad saa u boorisaan oo sidaa aad ugu dhiirigelisaan sida shabaabkiina aynu soo celin, sababta waxaa weye waa mustaqbal alumma. Falidalik saasaan inaga rajaynaya, idinkana waan inii baarigaya barnaamijkiina. Reerka iyo familiga iyo caa'iladana waxaan leeyahay alf alf mabruuk. Ilaahay gabadha ha barakeeyo, gabadh khayr qabtana Allah ka dhigo. Dhammaanteed dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaana saasaan carruurtooda u rajaynaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay hadaladaada quruxda badan aadna kusoo gabagabaysay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Khayr badan Allah ku siiyey. Shaakir from Arabia. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum, abti.
Waxaa la idhahaa Yasmiin Roble. Iyo waxaan weydiinayaa buug hadaa rabtaa ana may gareysto.
Yes, Yasmin.
Hint ma haysaa see loo qoraayo?
Meeqa sanaa jirtaa, Yasmin?
9.
9 years baa jirtaa.
Ha.
Khadka telefonka ha ka bixin, ku jir.
Hay.
Su-aashaas waxaa weydiisaa Zaynab, labadiinu sheekaysta.
Hay.
Hay. Yes, Yasmin, take it away.
Zainab, what inspired you to be a writer?
From reading books.
What kind of books do you read?
I read any types of books, but my favorite ones are, do you know Diary of a Wimpy Kid?
Yeah, I'm reading one right now by Jeff Kinney.
Yeah, I read that one. It's good, really good.
Okay. Thank you.
Yasmin.
Yeah?
Xaggeed af Soomaaliga ku baratay?
Yeah?
Xaggeed af Soomaaliga ku baratay?
Ayeeyadeeda ay bartay.
Xaggee joogtaa?
Aniga?
Ha.
Birmingham.
Birmingham. And abti ama hooyo ama adeer qofka kula jooga and Twitterkayga magacooda ha igu soo qoraan and then anaa kula soo xiriiraya.
Haye.
Aad baan kugu mahad celinaya, abti. Waxaa wax aad iyo aad u qurux badan carruur Soomaaliyeed oo sheekaysanaysa kana sheekaysanaysa qoraal iyo wax akhris iyo horumar ee aan aqoonin qabyaalad iyo qarandumis iyo qaad iyo qarax aan garanaynin. Ilahay wax looga mahad celiye wey. Master Nuur, waxaad maqlaysaa waxaasoo wanaag oo dadka Soomaaliyeed khadka telefonka ilaa hadda weli buuxo ay arkayaan kana mahad celinayaan wanaagga gabadhaada yaro ay soo hoyeysay iyo idinku timeka iyo waqtigaad geliseen. Yacni qiiro intee leeg bay ku gelinaysaa wax soo wanaag?
Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Sababta waxaa waaye aad waxaan ku faraxsanahay dadka soo wactamaya iyo sida ay gabadha maanta ugu duceynayaan.
Niyadsamadooda.
Niyadsamadooda. Marka saasaan Soomaali oo dhan aan ka rajaynaya carruurtooda inay saas ay noloshaas ugu gaaraan.
Ma isleedahay kulligeen boat doon keliyaan wada saaranahay waalid Soomaaliyeed haddaan nahay oo wada daqranayna?
Waa ku qasbannahay.
Aada iyo aad.
Waa ku qasbannahay.
Insha Allahu tacaala aad baad umahadsantihiin daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaana jecelahay insha Allahu tacaala ducada iyo wanaagga iyo horumarka insha Allahu tacaala inaad ugu soo ducaysaan inantaan yar iyo kuwa kaloo lamida oo ay ka mid tahay saaxiibadeyda yareeda u dambeysay Zaynab Rowland soo wacday from Birmingham. Waa hagaag, khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ahlan.
Assalamu alaikum. My name's Aisha.
Yes, Aisha.
And I just want some advice from Zainab on what books to read to improve my vocabulary.
Yes, Zainab. What would you suggest to her?
Try and read a book called, I'm trying to think.
What do you have in mind?
Well, there's a really good series. It's called, the name of this book is Secret. It's a really good because it have lots of words that will help you. Yeah.
Sorry, can you repeat the name?
The book series is called Secret.
Oh, okay.
Secret, she said, Aisha.
Thank you.
Take care, Aisha. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, dhinaca kale. Asalaamu calaykum.
TV-gaan ka hadlooyaa.
Yes, TV ka hadlaysaa. Soo dhawaabtay.
Bye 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 bye.
Waa hagaag, gabadha yar nerveski baa ka xoog bataan u malaynaya inaan fursad inaan rabnay inay naga qoslisay xaqiiqatan. Mahadsanid abti, a good try. Waa hagaag, dhinaca kale. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo cami, magacaa?
Walaale, magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan, aad baan kugu mahad celinaya nagala qayb qaadato. Soo dhawow.
Waxaan ka soo hadlaya waddanka Sweden. Waa dhowahay, waa dhowahay. Marka hore waan salaamaya dhammaantiin bahda TV-ga Universal, khaasatan adiga Cabdixafiid oo aan aada u jeclahay Barnaamijyadaada iyo sida wanaagsan oo aada bulshada U tusta wadada fiican.
Ilaahay ku jeclaa. Ilaahay hana wada tuso wadada fiican. Axmed, seed u aragtaa inantaan yarkaa yartahay Soomaaliyadda ee qoraaga weliba ee aabaheed iyo hooyada dhinacyada ka fadhida? Allah isku daayay.
Wallaahi waxaan u arkaa, marka hore horta waan u mahad celinahayaa gabadha yar oo ilmahayga la-eg oo wax qortay iyo waalidkii dhalaba. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idin xifdiyo, isha iyo ilaacadana Allah idinka duwo.
Amiin.
Midda kale, waxay ififaalo fiican u tahay arrintaasu bulshada. Waxaa la yidhaahdaa markii ay horumarkooda aad rabto inaad bulshada eegto, waxaa la fiiriyaa dhalinyarada soo koraysa. Markii aad rabto dib u dhacoodana, waxaa la fiirshaa dhalinyarada soo koraysa. Haddaad aragto dhalinyarada inay waddo fiican ku socdaan oo wax qorayaan oo wax baranayaan oo akhlaaqiyaadkooda au dhisan yahay, waxaad arkaysaa in ay ummadaas kusoo fool leedahay mustaqbal wanaagsan.
Insha Allah.
Soomaali markaan nahay, waxyaalaha u badan oo aan leenahay dhibaatada way idinka soo gaartay, waxaan leenahay waa jahli iyo aqoon la-aan weeye. Dhalinyaradannadii maanta oo 12 jir ama iyo wax lamid ah hadday maanta wax qorayaan ama akhriyahayaan, halkaas waxaad ku arkaysaa inaan waddadii fiicnayd aan cagta saari rabno. Marka waan u mahad celinahayaa, waxaana odhan lahaa Soomaalidu meel ay joogaanna ha ku daydeen, khaasatan gabadha iyo waalidkeedna. Waxaan kula sii talin lahaa in wax la qoro way fiican tahay, laakiin haddana qofku asagoo wax qorahaya waa inuu wadada Ilaahay usii dhawaadaa. Xagga diintana waxaan odhan lahaa gacanta midigta iyo bidixdaba ku qabsada, labada dhanna isku wada. Soomaalidana waxay ku daydeen, insha Allahu tacaala waan ku dayanaynaa, waana mahadsantihiin. Jazaka Allahu khayran wajaza.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Cabdiraxmaan from Sweden, sidaad u dhigtay. Waxaan jeclahay inaan xasuusiyo dadweynaha Soomaaliyeed taariikhda intaan ma da'weynin, laakiin intaan ogahay dadka Soomaaliyeed ilmo da-yaroo wax qora waa wax maaragtay nagu cusub. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacala inaanu aragno mustaqbalka kuwo badan oo wax qora oo wax kheyr qaba oo wanaagsan weliba qora. Anoo hadalka Axmed tix raacaya, weliba kitaabka Ilaahay xifdiya, maxaa yeelay halkaas unbay badbaadada ku jirtaa xaqiiqatan. Waa hagaag. Waxaan jeclahay marka inaan dib ugu soo noqdo Marwa Mulki. Mulki, tafadal, waa maqlaysaa ducada iyo wanaagga ka dhacay dadka Soomaaliyeed iyo dadaalka ay hayaan.
Maasha Allah, sida wadaadka sheegay waa runtiis. Waa Qur-aankana anaga gacanta kale ku haysanaa, dugsiga shanta maalmood dugsiga ay dhigataa.
Maasha Allah.
Dugsiga shanta maalmood dugsiga dhigataa.
Waa gartay. Marka diintiina waa wadaan, maadigiina waa wadaan.
Labadaba isku wadnaa.
Waa hagaag. Insha Allahu tacaala waxaanu idin rajeynaynaa success iyo liibaan fara badan. And Abti, is there anything that you want to say to the audience who are congratulating you and saying, "Mashallah, well done"? What would you like to say to them? There's thousands and millions of Somalis will be watching this program and other programs, inshallah, online. What would you like to say to them?
Are you talking to me?
I'm talking to you.
Oh, what did you say?
What would you like to say to our viewers around the world?
I
Waan ku faraxsanahay dadkaas ii soo mahad celiyey.
Take your time.
Hadal af Soomaali ku hadal xataa. Waa xoogaa yar ka taqaanaa.
You should always read books because it's good for you, and later in life you might become success.
Successful.
Yeah.
Right, we're going to take two phone calls and then insha Allahu tacaala barnaamijka waanu dhammaynaynaa. Warkii caalamka ayaa insha Allahu tacaala ku xigi doona oo noo akhrin doono wariya Taara dhowaan. Waa hagaag. Waxaan jeclahay qof ku xiga adoo soo koobaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ahlan wasahlan, magaca walaal?
Walaal, Axmed baa la dhahaa.
Soo dhowow Axmed, xaggee joogtaa?
Walaal, London baan kaa soo haya.
Meeshuu qasadkaagu yahay qac kaga sii, saaxiib.
Maasha Allah, walaal, hambaliyo waan leenahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka koowaad waalidiinta, marka labaad gabadhaas oo aadka u qurux badan da'daasaa ku fakidhay, hindistay inay wax qodho, caalamka inay la jaanqaado waa wax. Tan labaad, qorshahan iga horreeya oo walaalkay ahaaba asiibay leenahay, maadaama ay leedahay inay wax qodho gabadhan yar, iyadana diintaa lagula dadaalo. Almuhim, haddii adduunkeedii uu wanaagsanaaday oo si qurux badan ay u bilowday, aakhiradeedana de iyadana ha lagula dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba Axmed, aad baa umahadsantihiin, Sweden iyo Londonba. Qof kaloo ku xiga u dambeeya. Asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaa?
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi. Waxaan halkan ka salaamaya adigoo Cabdixaafid ah.
Familiga aadka u quruxda badan oo aan hambalyeynayo oo aan leeyahay Zainab, congratulation.
Waa gartay.
Oon sunnihii rasuulka ugu duceeyo, baaraka Allahu laka aan ku leeyahay, aan leeyahay iyadiyo labadeeda waalid oo maanta runtii farxad weyn oo qof kasta oo Soomaaliya oo caalamka ku nool meel kasta oo uu joogo caawa farxad weyn u ah, taasoo maanta muujinaysa, waxaan filayaa, fikirka ah inan wax baratay waa hooyo wax baratay.
Waa gartay.
Hooyana waxay dadkeena Soomaalidu yidhaahdaan waxay ka soo jeedaa waa hoy. Hoyna waxaynu ku naqaanaa waa buddhigga ama tiirka qoyska, nolosha qofka bini-aadanaha uu yahay uu ku hoydo.
Waa gartay.
Marka waxaan anigu leeyahay ducadii rasuulkaan isku ducaynayaa, baaraka Allahu lakum. Adigoo Cabdixaafidna sidaa mid lameed baan ku oranayaa, insha Allahu tacaala Ilaahay awlaadda hayna wada barakeeyo, ummadda Soomaaliyeedna mustaqbalkeedu aada u iftiimaya. Ilaahay waxaan leeyahay cawrida haynaga duwo, awlaadana haynoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdullaahi. Khayr Allah ku siyaadiyo wadkaaga iyo carruurtaada, ducadana Allah aqbalo. Waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyey oona fursad siinaynay. Waa hagaag. Waxaan jeclahay Nuur, 30 second, maxaad oran lahayd?
Waxaan dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa in waxbarashada lagu dadaalo, waxbarashada lagu dadaalo, waddankeena Ilaahay nabad nooga dhigo, oo waddankeena oo maadaama hadda oo aada u socdo, noloshiisa aada u macaan tahay, Ilaahay inuu inta xunna aan naga qabto, waddankeena Ilaahay noo maceeyo, annagoo wax oo macnaha awlaadeena iyo annaga oo caafimaad qabna Ilaahay nagu celiyo.
Aad baa umahadsan tahay, Mulki. 30 seconds.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan dadka soo wacay, ducadii kheyrkii noola wadaagana. Waxaan Ilaahay ugu baryaa sidoo kaleeta ayagana Allah u gaarsiiyo. Hooyooyinka kulligood waxaan ka codsanaya inay sidaan iyo si ka fiican kulligood dadaalka ay wada ay sii laba jibaaraan, ilmehena wanaagsanaadaan.
Hagaag. 30 seconds to the kids around the world. What would you like to say to them?
I would like to say that they should all do something success, extraordinary. So one day they become something really good, and they should be proud of it. Like me, I made this book when I was 11, and you should be proud of it, like I am.
Would you write another book?
If I have the time, yes.
Hagaag daawadayaal, waxay tiri waxaan jeclahay ubadka Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogaan inay dadaalaan, kuwa wax qora wax akhriyana ay noqdaan. Waxaana weydiiyey inay jeceshahay inay buug kala qorto. Waxay tiri haddii waqtigu ii masaabaxo waa qori doonaa. Ayadoo yar bay busy tahay, waxayna busy ku tahay qoritaan iyo akhris. Waxaan u mahad celinayaa faamilkan sharafta badan, khayr Allaha siiyo, Maxamed iyo Cabdixakiin oo igu halkaa nala joogay, Maxamed Saciid, soo saaraha barnaamijka, Cabdalla Mudir ayaan isagana u mahad celinayaa, iyo dhammaan dadweynaha Soomaalida ee daawanayay ee Facebooka iyo Twitterka iyo weliba nagula soo xiriiray emailkaba. Insha Allahu tacaala emailadaas iyo waxaasoo dhan oo wanaaga waan printer garayn doonaa, familigan ayaanu insha Allahu tacala u gudbin doonaa si ay igu akhristaan. Intaanu kan oo kale dib ugu kulmi doono, waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac oo inkaga tegay taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.